Kulankan dood cilmiyeedka ay isugu yimaadeen madaxda kala duwan asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan bulshada rayidka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Inta uu kulankan socday ayaa mas'uuliyiintii madasha ka hadashay waxa ay ku dheeraadeen waxyaabaha la fili karo haddii aysan doorashadu wakhtigeeda aysan qabsoomin. Bahdii ka soo qayb gashay kulankan dood cilmiyeedka ayaa iyagu su'aalo kala duwan weydiiyey madaxda asxaabta siyaasadeed ee iyagu madasha ku sugnaa, waxa ayna dhammaan mas'uuliyiintii goobta ku sugnaa ay isla qaateen in doorashadu loo baahan yahay in aysan dhaafin wakhtigeeda. Markii uu soo ilaaday kulankan dood cilmiyeedka ayaa warbaahinta SBC waxaa muhiimadda kulankaasi sharxaad guud ka siiyey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo xogayaha xisbiga Daljir, Ambasador Axmed Macalin Fiqi.
Ujeeddadiisu waxaa waye, annaku xisbiye siyaasiyiin baan nahay, waxaan ku talagalnay inaan dadka khatarta soo socota uga sii digno. Dadku waa iska maahsan yahay, dadku idaacadaha lowlowlow u shuda, laakiin khatar baa soo socota. Khatarta soo socota waxaa waddankan waxaa ka abuurmi karaa dastuur firaaqi ah ayaa ka abuurmi kara, yacni power vacuum ayuu ku dhici karaa waddankan. Taasi si ay dadku uga sii gaashaantaamaan ay sii ogaadaan in shirkan u qabanay in maaragtay fikir laysku weydaarsado. Fikirkiina si fiican baa laysu weydaarsaday. Ummadda Soomaaliyeedna inta hadda meesha timid isku meel bay u socotaa. Ummadda Soomaaliyeed oo ka dhegaysanaysa idaacada isku meel bay u socdaan runtii.
Waa garta, haddii ay dhici weyso doorashada wakhtigeedii, maxaa dhici karaa isleedaa, guddoomiye?
Hadday dhicigooda kuu sheegnay laba mid: hal maalin laguma darahayo. Waxaas waa laysku raacsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa isku raacsan hal maalin inaan lagu darin. Waxay kaloo ummadda Soomaaliyeed isku raacsan tahay imaa in shir qaran la qabto, shirkaas qaran wixii ka soo baxa lagu dhaqmo, wax sharciyad haysta. Dowladdana way dhuminaysaa sharciyadda markay waqtigaas dhammaato, sharciyad ma laha oo sharciyad ay waddanka kuraas ku sii fadhiyaan ma lahaanayso. Iyo in baarlamaanka, maadaama qodob ay hadda bedeleen oo ay dhaheen ilaa baarlamaanka la keeno baarlamaankaa shaqaynahaya, in guddoomiyaha baarlamaanku uu ku wareego awoodda madaxweynaha, isagoo uu madaxweyne noqdo kumeel gaar ah, uu sameeyo dowlad kumeel gaar ah, dowladdaasna shaqadeeda dhan ay noqoto sidii ay u diyaarin lahayd 2 bilood ay ku diyaarin lahayd doorasho. Taas weeyaan.
Xisbiyadii siyaasadda, odayaal dhaqan iyo dad bulshada qaybaheeda kala duwan magac kule iyo murashaxiinba isugu jira. Waxaan maanta wax iska weydiinay haddii la gaaro wakhtiga kala guurka oo 20-ka bishan oo xilliga uu ku eg yahay baarlamaanka hadda jira iyo 10-ka Sebtembar ee soo socoto, 35 casho ka dhiman tahay xilliga madaxweynuhu ku egyahay, muxuu noqonayaa xaaladda sharciyeed iyo constitution ee hay'adaha dowladdu? Marka go'aanku wuxuu arrintaasi ku saabsanayd. Arrintaasna runtii waxaa la qiray oo hoosta laga xariiqay gabagabadii in ay jirto constitutional crisis wax la yidhaahdo, yacni dhibaatooyin xagga dastuuri ah oo hay'adaha dowladda soo waajahaya, kuwaas oo ay ka dhalan karto kuwa xagga amniga mar haddii firaaq uu yimaado dowladda hadda jirta ay waqtigeedii u dhammaado. Marka waxyaalahaas wax la iska weydiinayo runtii talooyin fiicanna meeshan waa lagu qaatay oo ah in madaxda hadda jirta iyo baarlamaanka hadda jira waqtigooda markuu dhammaado aan waqti loogu darin, in xukuumad tekeera, xukuumad kumeel gaara oo shaqo kumeel gaara oo dhowrka bilood oo doorashadu socoto oo laga soo xulay qaybaha bulshada, dad cadaalad lagu tuumaya, dad aan murashaxiin ahayn, in maaragta xukuumaddaasi ay shaqada qabato, in madaxda hadda jirtaahi ay qalabka dowladda iyo guryaha dowladda iyo ciidanka dowladda iyo meediyaha dowladda kulli inay bannaanka iska dhigo marka waqtigoodu dhammaado, oo murashaxiin caadiya hadday yihiin inay guryaha caadiya kiraystaan, ciidamada caadiya ay maarata sida adduunka casriga ay u dhaqmo.
Kulankan dood cilmiyeedka asxaabta siyaasadeed ee dalka oo ay kaga arrinsanayeen doorashooyinka ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo muddooyinkii ugu dambeysay asxaabtu ay ku lahaayeen gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho oo ay kaga arrinsanayeen aayaha dalka Soomaaliya. Sharmaake Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.